Waxaa sidii bahalkii u cuyeysa waa maleeshiyaadkii argagixisada ahayd ee Canfarta. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada iyo xogaha idinka yaabin doona ee aadan ka ogeyn dadka u dagaalamaya Canfartu maxay yihiin. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaaladan iyo xogahanba. Saacadan ummadii islaamka ahayd iyo Soomaalidiiba way la yaaban yihiin. Baraha bulshada ayay qabsadeen. Waxay taagan yihiin, war Ciisuhu waxay la dagaalamayaan maxay ahaayeen? Bini aadan ma ahan miya? Ma bahallaa wuxu? Waad yaabi doontaa. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu caddaynayaa in qowmiyadihii cawaanta ahaa ee Itoobiya ay dagaalka ku jiraan oo hub loo dhiibay oo Canfartii ay ka garab dagaalamayaan. Wax walba waa itus oo itaabsi. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya. Xog walba oo aad uga baahan tahay galbeedka Siti iyadoo maqal iyo muuqaal ah halkan ayaad ka daawan doontaan, saaxiibayaal, annagoo si toosa markaas ula xiriirayna saraakiil ku sugan furimaha dagaalka. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad mahadsantiin. Inta aanan u gudbin faahfaahinna aan idinka siin muuqaalkan, isla iyaga ayaa duubay. Haddii ay dhihi lahaayeen waa dacaayadoo waxaa dubay Ciise weeye, isla iyaga ayaa dubay. Waa markii ay soo gelayeen Xoori ay qabsanayeen maalmo ka hor bay duubeen. Bal dadkaas idinku inta aragtaan maxaad ku tilmaami lahaydeen? Dadkaas dad feeraraqaawan oo foolxun oo bahallo ah oo cawaan ah oo xataa lahjadooda iyo luuqadooda aan la garanayn. Lahjada Canfarta waa la yaqaanaa. Bal waxay ku hadlayaan fiirso, way ku hayaan. Waa la yaabay maanta. Muuqaalkan idinkula wadaagi doonay, bal arka.
Allahu Akbar. Baha goda gira lana. Ma ta galtete. Yoltet ba char kol hay waqfna.
War Soomaaliya, nimankaa Ciise ha la taageero. War nimankaas la garab istaago. Beesha Daarood waan bogaadinayaa. Beesha Absame, maxaabiista Mareexaan dhalinyaro lagu qabtay baan arkay, Ogaadeen laga qabtay baan arkay. Laa shukran cala alwaajib weye, waa waajib idan saarnaa oo aad gudateen. Waxaasaa lala dagaalamaya, aad ujeedaan bahalladaas baa lala dagaalamaya. Qof kasta oo Soomaali ah oo mucaaradsan Mustafa, madaxweyne Mustafa, ee halgankan dhaliilaya, kuwo badanoo waxaan arkay Tigreegii xukuumaddii Cabdiile ee Tigreega ahaa oo leh meesha dhalinyarada waa lagu marinayaa, waa lagu leynayaa. Waryaa, mucaaradnimada meel hal dhiga markaan oo kale. War waxaan cawaanta ah ee bahallada ah ee aad u jeediin way waxa dhulkan uga haysta. Wallaahi bayna garna gelin garna ka bixin hadday meel qabsadaan. Hadda intay dhowdhow yihiin, hadda intay dhowdhow yihiin hala iska dhacasho. War waxaan maxay ku hadlayaan? War luuqaday ku hadlayaan lama yaqaan, i u i daas hayaan. War bahalladaas way waxa horta nimankan dariska Alle uga dhigay. Waa waxaan la yaabi jiray carruurtii iyo hooyooyinkii galbeedka City oo ay meydgaraacayeen oo ay dilayeen carruur aan dagaal ku jirin, hooyooyin bay dhameeyeen oo xasuuqeen. Waxaa isdhihi jiray wuxuu Islaam bay sheeganayaan, Islaam ma ahan miya Canfarto? Ilaa wuxuu waxaas. La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Sargaal ka tirsan kuwa dowlad deegaanka, gaar ahaan ciidamada Liyuuga, oo aan wada hadalnay saacado kahor baan ka waraystay arrintan. Wuxuu igu dhahay inay jiraan niman cawaan ah oo buuraleyda fog ee Itoobiya laga keenay, nimankaas oo luuqad ay ku hadlaan aan la aqoon, in inta Canfartii soo urursadeen ay dhibow u fureen, ay qoryo u dhiibeen. Nimankaasa u dagaalamaya. Canfar baatiin bay ku dheh, idinkiina waad iskala saarsaaraysaa oo waad iskala baalkeenaysaa oo waad iskala dhabiilaysaa. Joojiye, joojiye dhabiisha, joojiye. Mataqaanaaye waxaana hala mito, war hala mito.
Fadhiga laga kaco. Waa kaas waxaa nimankaas Ilaahay ku salladay. Waxaan isleeyahay dagaalkan ma dhammaada miyaa gal 7 sano u socdaa. Wuxuu u dhammaadaa waxaan aan adduun iyo aakhiro iyo Ilaah aan aqoon weeye. Wuxuu maalintii loo baahda qoriga loo dhiibaya, buurahaasaa laga soo dejinayaa, waa xabado la isticmaalaya, gala dagaalka la leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Balse maxaa ku dhacay? Cashir lama ilaawana ayaa loo dhigay. Wixii ay 6 sano ku qabsadeen baa waxaa looga qaaday 2 days, 2 maalmood, 2 days. War dagaalku hadduu dhab inaga yahay, Soomaaliyey, nimankaas Ciise waa in lagu dhinto wey. Waa in mataqaanaaye raashinka iyo biyaha iyo cuntada iyo rasaastaba lala gada taagnaado. Waa in aynu dhammaanteen dagaalkaasi galno. Qof kasta oo Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waa ujeedaan meesha. Ma wax kale idiin haray? Muuqaalo kale ma idiin hareen? Macluumaad kale miyaad u baahan tihiin? Ninkii dhihi lahaayow Ciise iyo Canfar ba isayo, ma ujeedaan? Canfar waa qoomiyad saddex xagalka triangle Anfar bay degan yihiin. Kuwii Jabuuti baa dagaalka lagu qabtay shalay oo lagu leynayay. Haye, oo Ismaaciil Cumar Geelle uu og yahay, uu la socda, saraakiisha ciidanka Canfarta ee Jabuutiyaanka baa lagu qabtay oo lagu laayay. Shirkoodii dhowaan ka dhacay meeshan ay leeyihiin caasimadda Canfarta, waa ogeen wixii ka dhacay. Haye, kuwii Jabuuti iyo kuwii Eritrea iyo kuwii Etoobiya isugu imaada, saddexdaas ay isugu imaada. Haye, waa nimankan waa qoomiyad hal jufo oo Soomaaliyeed bayna la dagaalamayaan, Ciise la dhaho. Haye, wax kasto annaga dhexdeenna ha la ilaawo, ha la jooji. Waa kaasa nimanka, waxaa nimankaas. Haye, maalin dhowt nin baa la qabtay. Yaa tahay buu dhahay. Soomaali. Askarigaas askari geesi ah buu ahaa. Soomaali meel looma dhaafin. Heer waxay marayaan qoomiyadihii Itoobiyaanku ay sheegtaan qabiilkii Soomaalida. Kuwa Oromaya waxaan arkay sheeganaya Hawiye, kuwa kalena waxaan nahay bay dheheen Canfar, kuwa kalena waxaan nahay dheheen Tigre, waxaan nahay Daarood. Haye, Canfar oo waxaan arkay ku gabanaysa Daarood, Warsangeli baan nahay. Been baad sheegtay, Ilaahay baa been ka sheegtay. Xagee Warsangeli ka noqotay oo Daarood ka noqotay? Ma tiidin Daarood, nahaabiin argagixiso ah baa tihiin. Saadaa dad Soomaaliyeed oo Daarood aad tihiin, dhulkan Soomaaliyeed kuwiina soo dusheen. Maamul goboleed kilil Canfarna miina aad samaysateen, kilalka dowlad deegaanka Soomaaliyeed aad ka mid noqon lahayd. Waa laydin ogyahay, waa laydin garanaya. Macnaha Soomaalida waxa la ogaa in laga mari karo qabiilka. Hawiyaan nahay, Daarood baan nahay, hooyadiin baa tihiin. Beenaalayaal. Shacabka Soomaaliya hala diyaar garoob baan leeyahay. Fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.